Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Ramadaan ee magaalada Beledweyne, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka iyo ardayda dugsiga hoose dhexe ee Somali Central oo ka mid ah machadiyada ku yaala magaalada Beledweyne. Munaasabadan ayay ahayd mid ay ku qalin jebinayeen ardaydii sanadka dhammaysay dugsiga hoose dhexe ee Somali Central. Dufcaddan ayaana ahayd dufcaddii 10aad ee ka qalin jebisay iskuulka Somali Central. Ardaydan qalin jebinaysa ayaa tiradoodu gaaraysay ku dhowaad 50 ardaya. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay maamulayaal, waalidiin, culmowdiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardadoodu ay maanta ka qalin jebinayso iskuulka Somali Central, iyagoona u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka.
Hadda iyo wanaagga iyo raraynta ay ku jiraan aad iyo aad inaan la qaybsano, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya magaca waalidiinta. Intaas kadib, Ilaah baa mahad leh. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in maaragtay ardadan maaragtay waalidiintu nahay oo wax soo baraynay oo maanta dee meel fiican marayo, inay maaragtay galaaska ay ku jireen ay ka dallacaan, ay galaasyo kale u dallacaan, hamigooda iyo sharaftoodana maaragtay dee aad iyo aad aan maaragtay u garab istaagno haddaan waalidiinta nahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo qaybgalayaasha Somali Central, dhammaan ardada, waxaan ka mid ahay waalidiinta Soomaaliyeed oo kasoo qayb gashay xalfaddan. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ardada iyo macallimiinta.
Sidoo kale waxaa iyana goobta munaasabadda hadallo u badan hambalyo iyo bogaadin ka jeediyey qaar ka mid ah marti sharafkii kasoo qayb gashay munaasabadda, kuwaasi oo isugu jira macalimiin, aqoon-yahanno, qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona ardaydan maanta qalin jabiye kula dardaarmayay inay waxbarashadooda ay sii laba jibaaraan.
Marka xigto waxaan u hambalyaynayaa ardayda Somali Central ee ka qalin bedelanaysa oo fasalka ama dugsiga hoose dhexe. Sidoo kale macadka lama soo koobi karo howlaha uu u hayo gobolka iyo ardayda waxbarata. Annagoo iskula jirno bahda waxbarashada, haddana kama daalayno in aan juhdi siino ardayda. Wax walbana waxaa ugu horeeyo qofka intuu caafimaadka leeyahay inuu ka faa'iidaysto. Dad badan aan fursaddan helin oo wax ku bartaan oo ay goobaha xafladaha ay ku yimaadaan. Inaad Ilaahay ku shukriso oo aad intaad caafimaadka leedahayna aad ka faa'iidaysato. Waxaa la soo koobi karin horumarka ee aan ku tilaabsanayno, waayo ma jiri jirin in ardayda la qiimeeyo imtixaanaadka dugsiga hoose dhexe. Haddana waxaan dareennay sanadkan in gebi ahaan Soomaaliya in imtixaan sideedaad la galay. Awal hore lagu guulaystay in la galo dugsi sare. Taasina waxay tusinaysaa in horumarka dhanka waxbarashada laga gaaray.
Runtii farxad iyo qadarin bay inoo tahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan qiimaha badan ay ku qalin bedelanayaan ardada Somali Central, fasalka sideedaad iyo sida la sheegay fasalka sagaalaad. Runtii waxbarashadu waxay noo leedahay qiimo aad u ballaaran oo aan la soo koobi karin. Waxaa dareemi kara qofka waxbarto qiimaha waxbarashadu ay leedahay. Waxaa meesha isku kaayo keenay oo halkan aan wada fadhinaa waxaa waaye waa cilmigaas. Cilmigu marka waxaa waaye aad u qurux badan yahay, wejiyadiina qurux badanaa ka muuqato. Kelmadaha halkan laga soo jeedinaya kelmo aad u wada qurux badan ay ahaayeen. Waxayna tusinaysaa marka cilmigu inuu qurux badan yahay oo qof kasta u baahan yahay. Qofku markuu wax barto saddex shayba yacni waxa la yidhaahdo wuu garanayaa. Kow, xumaantuu garanayaa, wuu ka fogaanayaa. Labo, wanaagguu baranayaa oo waxa wanaagsan ayuu mar kasta yacni waxa la yidhaahdo ayuu xoogga saarayaa. Marka saddexaad, qofka wax bartay wuxuu mar kasta gaarayaa guul, yacni step by step guuluu gaarayaa. Wuxuu guusha ka bilaabayaa dugsiga hoose, wuxuu ku xijinayaa dugsiga dhexe, wuxuu ku xijinayaa dugsiga sare, wuxuu ku xijinayaa ilaa jaamacad, jaamacadda ilaa saddex darajo haddii uu gaaro naftu ay gaarsiiso. Insha Allahu tacaala waxaan idinka rabnaa marka jiilkeeda ka horreeyey siduu u sameeyey magacaas iyo maamuuskaas in adinkana aa u samaysaan oo aad sii adkaysaan oo waxbarataan. Kuwa maanta halkan ka qalin jibinayo inay taariikhdaas sii xijiyaan oo biri la helo 4 sano kadib aan rajaynayaa inaad form four ka bixi doontaan. 4 sano waa wax aad u yar markii si loo fiiriyo. Marka si loo fiiriyona waddo dheer ay idin sugayso, yacni inaad dadaashiina laidinka baahan yahay oo habeen iyo maalin aad yacni wax diyaarisaan.
Waxaan rabaa marka hore inaan guud ahaantiin marti sharafta qeybaheeda kala gedisan, magac kasta iyo mansab kasta aad halkan ku joogtaan, inaan idinku salaamo. Marka xigtana aan uga mahad celiyo munaasabaddan aadka u qiimaha badan bahdii soo agaasimtay, maamulka, macallimiinta iyo guud ahaan ardayda iskuulka Somali Central. Sharaf bay ii tahay inaan idinkala qayb qaato farxaddiina. Sharaf bay ii tahay inaan idinkii hambalyeeyo guushaan ay soo gaarteen. Sharaf bay ii tahay inaan markhaati ka noqdo inaad noqoteen dad ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee ku soo biiraysa magaalada. Waxaan rabnaa in aan u istaagno innagoo ah dad adag oo wajahi karo caqabad kasta ee naga hor istaagi karta. Waxaan rabno inaan noqonno si aan caqabadaha iskaga leexino oo aanu iskaga leexino, una hormarno, una gaarno meesha aan u soconno ee ahayd inaan aqoonta iyo cilmiga iyo, maxaan ku rahdaa, noloshaba aan horumar ka gaarno.
Waxaan u mahadcelinaa Allah subxaanahu wa tacaala. ثانيا, maamulka iyo macallimiinta iyo bahda ee Somali Central ee halkan maanta ku maamuusayo bahda waxbarashada qayb ka mid ah, arday dhammaystay heer ka mid ah heerka waxbarashada. Ardadaasna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, lianna waqti badan ayay waxbarashada kusoo bixiyeen, uma suurtogelin dad la mida, way awoodi waayeen waqtigii waxbarashada u safreen inay u safraan. Marka guulaha amba yoolka iyo ahdaaftaad higsanaydeen mid ka mid ayaad maanta gaarteen. Waa inaad Allah subxaanahu wa tacaala uga mahad celidaan. Waxbarashadana bilaaw ayay leedahay, dhammaad ma leh. Aad waxbarashada sii wadaan biidni illaahi alkariim, halkaana aad ka sii wadaan.
Bacdislaam, runtii aniga farxad gooni ayay ii tahay galabta inaan ka soo qayb galo munaasabadan, anigoo ka mid ah ardaydii maaragtay ka qalin jibisay iskuulka Somali Central, waqti badanna ku qaadatay, wax badanna ka faa'iiday. Farxad gooni ayay ii tahay galabta inaan ka soo qayb galo ee munaasabadan. Runaantii dhammaanteena wax halkan isugu keenay ma ahan wax kale, waa inaan farxadda la qaybsanno ardada maanta ee halkan ku qalin jibinaysa ee ka qalin bedelinaysa dugsiga hoose dhexe. Runtii waxaan idin leeyahay waddo dheer ayaad soo marteen, mid intii ka dheerna way idiin dhiman tahay. Dadaalkiina halkaa ka sii wada. Maamulka iskuulka Somali Central oo ugu horeeyo Ustaad Maxamed Axmed Cabdi Xiriye iyo guud ahaan macallimiinta waan u mahad celinayaa. Mahad ballaaran idinka gaarto ayaan leeyahay kaalinta aad gobolka uga jirtaan oo aad magaaladan uga jirtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad celinayaa. Dadaalkiina halkan ka sii wada. Mar kale hambalyo, hambalyo, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray maamulaha guud ee iskuulka Somali Central, Al-Ustaad Maxamed Axmed Cabdi Xiriye, waxaana uu hambalyo iyo dardaaran u jeediyay ardaydan maanta ka aflaxaysa iskuulka Somali Central, wuxuuna sidoo kale faahfaahin ka bixiyey xilliga la aasaasay iskuulka iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maraya.
Bacda salaam, ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ee inoo saamaxay, inoo oggolaaday inaan maanta halkaan isugu imaanno si aan u dhiirigelinno arday Soomaaliyeed ee waxbartay, u dhiirigelinno, u garab istaagno, hore u socaan u dhahno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta guud ahaan ee ka soo qayb gala munaasabaddan aadka aadku qiimaha badan oo aan garan karna doorka ay ku leeyihiin waxbarashada. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa ama aan sagootinayno. Xafladdu waxay isugu jirtaa sagootin iyo waxay isugu jirtaa qalinjebin. Sagootin waxaan sagootinaynaa ardaydii ka baxday ama dhammaysatay fasalka sagaalaad ayaan sagootinaynaa. Waxaan u sagootinaynaa fasalka 10aad oo ay gudbaayaan. Sidoo kale xafladdu waxay ka kooban tahay qalinjebin. Waxaa qalin jebinaya ardaydii dhammaysatay dugsiga hoose dhexe fasalka sideedaad ee ka qayb qaatay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa heerka qaran Ama heer maamul goboleed aan dhaho ee ka dhacay guud ahaan Soomaaliya qayb ka ahaa. Intaas kadib, hambali kadib, waxaan rabaa dulmar yar inaan ku sameeyo taariikhda kooban ee iskuulka uu leeyahay. Iskuulku waxaa la aasaasay 2014 bishii Sebtembar ee 27-keeda la aasaasay. Ilaa dafcaddii 10aad ayaa maanta ka qalin jebinayso, oo mataqaanaa dadkii ugu horreeya ka baxay maanta halka qaarkood meesha ay yimaadeen oo heer jaamacad ay dhigtaan. Iskuulka sidoo kale wuxuu xubin ka yahay iskuulku dalladaha waxbarashada ayuu xubin ka yahay. Sidoo kale iskuulku wuxuu xubin ka yahay ama u diiwaan gashan yahay ama aqoonsi heer sare uu ka haystaa wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer maamul goboleed. Intaba diiwaan ayaan ka haysanaa oo dhammaan howlaha laga qabto ama laga fuliyo iskuulaadka waxbarasho ee ku yaala Soomaaliya xubin iyo qayb ayaan ka nahay, oo hadda ardadeenii sideedaadka ahayd waxay ka qayb qaateen imtixaankii dugsiga dhexe ayay qayb ka qaateen. Taasina waa iskuulka. Wakhtigoo aad u kooban awgeed, waxaan rabaa wax yarnaan ka taabto waxqabadka ama waxbarashada kala duwan iskuulka uu bixiyo. Iskuulka wuxuu bixiyaa waxbarashada asaasiga ah, hoose, dhexe iyo sare, oo fasalka sagaalaad ayaan bixinaa. Sidoo kale waxaan dhignaa maadooyinka cilmiga ama afarta maado ah: biologyga, chemistryga, physicska, xisaabta. Xisaabaadka waan dhignaa, caafimaadka waan dhignaa, tababaro kala duwan oo lagu soo kaabahayo xirfadda iyo aqoonta ardayda heerka jaamacadeedne sidoo kale waan bixinaa. Annaga u gudbi doono abaalmarinta ardayda kaalimaha gashay, annaga u gudbi doono, waxaan rabaa inaan siiyo dardaaran aad u kooban waalidiinta. Waalidiinta khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo, dembigooda Allaha dhaafo, aakhriya adduunba Allaha naxariistooda siiyo. Waxaan leenahay waalidka ha ka warhaayo. Maantana waa la sheegay, aqoon-yahankii iyo dadkii iga horrey dhan way taabteen si toosa iyo si aan toos ahaynba. Waalidku aad ha ula socdo akhlaaqiyaadka iyo anshaxa ardadiisa ama ubadkiisa, aad ha ula socdo cidda uu saaxiibka leeyahay, waalidku ha ogaado.
Munaasabadan ayaa markii soo idlaatay waxaa maamulka iskuulka uu shahaado iyo abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii maanta ka aflaxday iskuulka hoose dhexe ee Somali Central.